Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan dardaaran uga jeedinayaa baarlamaanka Galmudug ee la ansixi doono maalmaha soo socda, insha Allahu kariim. Waxaan leeyahay xildhibaanada soo socda ee u badan da'yartii dhalinyarada, oo aan ogahay inay dhalinyaro u badan, insha Allah saasaan rajaynayno. Xildhibaan iyo la ansixi rabow, ogow masiirka Galmudug, isdhexgalka, isku duubnida Galmudug qofka ay gacantaada ku jirtaa waa hadda adiga aan weli lagu ansixin wey. Walaal, ku dadaal marka lagu ansixiyo kabacdi xilliga doorashadu aysan dhicin ka hor inaad ka fikirtid cidda mustaqbalka iyo masiir Galmudug ugu jiro oo codayn lahayd. Intaa waxaan kula dardaarmayaa, maadaama ay dhalinyaro yihiin, dhalinyaroy asaageen cirkay agab ka geysteene, ummaddaas si aan ula degnay dunidu noo eegto, ololaha nindoorkay bulshadu ugu adeegtaayey, aayaha dantoodiiyo midnimay ehel wadaagaane, alla aamin bay doonayaan eed ka daahiraye. Aabbihii midnimadiiyo wadani uursan baa yimide, Odowaa haddaad doorataan aaran iyo doogdhe, inta kale abaar iyo kulayl gubata aageedde, aluufaad la keenay iyo midnimo agagaskeediidhe. Wabillahi.